Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeyga oo anigoo ah Ifraax Khaliif.
Khaliif. Yeah.
Garabkeyga yaa fadhiya caawa? Asad Xaajiyo. Yeah, man. What's up, man? How are you, man?
Are you single? Uku gegeya.
Yes, I'm single.
Yes.
Are you happy?
Yes, I'm happy. Iga rays wallah, iga rays. Like farxada kusoo gashay caawa. Mas'uuliyad ayaa tahay.
Cadeeno adaa ag fadhidid, adaa ag fadhidid. Waxay dhahay Asad markuu ku ag joogo Ifraax, walaahi bilaahi tallaahi fiidiyoyaashiin oo ku noqnoqsanaa ee dheheen.
Ajanti ma ajanti.
Ajanta.
Thank you, waa mahadsantihiin dad saas soo dhahay, waa mahadsantihiin 1001 jeer madaxa noo saarantihiin.
Si fiican.
Misoo dhaweysid?
Soo dhawow, soo dhawow niyow, soo dhawow.
Maxay soo dhaweey?
Soo dhaweyn.
Maxay soo dhaweey?
Waa la ifuraaya meesha.
Si camal faar hadalaa fakti. Ee ku furaay.
Run ayagana maxaa?
Iguma qabaan.
Marka asxaabteena waxaan leeyahay Asad soo dhawow, channelkeena kusoo dhawow.
Waa dhowahay, aad iyo aad umahadsantihiin dhammaantiina sida qurux badan aad channelkan aad u kala kiciseen. Waxaan ku dhownahay in aan gaarno 20,000 subscribers.
Wow.
Oh my God.
My God.
Insha Allah waan gaari doonaa mar dhow, 2 beri kadib ama 3 beri kadib, insha Allahu tacaala. Waana ku mahadsantihiin sida qurux badan aad walaasheed usoo dhaweyseen. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa garabkeeda aad ahaataan, insha Allah.
Waa siduu dardaaranka Asad u dhiibay. Haddaadan channelka aadan subscribe saarin, hore usoo saar. Haddii aad saartana, commentiga iyo like-ta iyo shareta.
Waa inoo muhiim dheh.
Waa inoo muhiim weliba aad u weyn.
Of course, of course. Hay macno heesa caawa.
Caawa waxaa noo wadaa barnaamijka xalay part one-ka ahaa ayaa caawana part two.
Meesha ugu fiicneeda u kala goosay.
Musalsalka dee saasaa lagu yaqaanaa, soo maaha?
Meesha macaa la kala jaraa.
Ah, wallahi.
Sidoo kale haddana waqtigan waa ilaalinaysa ma? Okay, insha Allah.
Mar walba waqtiga ilaalinaynaa, maadaama horta oo YouTube-ka aan ku cusbahay le iska dheh weli, soo maaha?
Ifraax. Oo aan la qabsanin.
Oo aanan la qabsanin. Asxaabta waxaa diidayaa inay igu daalaan.
Kuwa caajisaan.
Marka wax yar oo waxaan jeclahay oo funny ah inaan u duubo.
Yeah, been ma ahan. Yani qof markuu YouTube-ka cusub yahay, anigu waa ahaa, waana soo maray. Macnaha waa iska daldalmi jiray, maba ogeenba in daqiiqada loo xisaabtamo qofka at least waqtigaa markuu ku siinayo, ha, waqtigaa markuu ku siinayo 10 daqiiq ama 15 daqiiq waxay ahaataba oo markaas uu caajisi karin aa la sameeyaa.
Taasaa ugu daran.
Marka aniga waan soo maray xaaladda hadda ku sugan tahay, waan soo maray.
Laakiin waa laga bixi doonaa.
Waa laga bixi doonaa, Insha Allah.
Insha Allah.
Sidoo kale part two waa muuqaalkan. Part one kiis xal ayaan duubnay oo su-aalaha ahaa. Ifrax ayaan su-aalo idinka aad soo qorteen aan oo akhrin doonaa, kadibna way ka jawaabaysaa. Are you ready?
Yes, I'm ready.
Okay, su-aasha ugu horeeya aan ku weydiinaya waxaa soo qoray Xasan Bayo. Wuxuu ku dhahay: Ifrax, waxaan ku weydiinayaa, ma jeclaan lahayd in aad guursato nin YouTuber kula ah?
Yes, waa jeclaan lahaa. Because waxaa iska jeclahay Ah, waxaa iska jeclahay macnihii qofka YouTube markuu ku jiro waa qof iska furfuran oo bashaash eh oo kaftan badan oo happy eh oo marka oo yaala isla noqon leeno.
Lamaan caajishinaa. Macnaha aada qof YouTuber ah waa guursan lahayd?
Haa, waa guursan lahaa.
Qof qarsan oo la yaqaan ma rabtid?
Ma aniga horta maba jecli, ma waay u qarinaa lamaanahayga.
Macnaha waxaan ku wadaa qof aan la aqoonin camal.
Haa.
Qof YouTuber ah.
Maya. Qof oo aanan la aqoonin hadduu Ilaahay calaf iigu daro waa guursanayaa.
Laakiin dooqaaga waxa waaye qof YouTuber eh.
Qof YouTube hadduu calaf iigu darana waa guursanaya, maahan dooqayga ani.
Laakiin calaf la kadhisaa.
Laakiin Haa, haddii calafka iigu daro ma diidaayo.
Okay, waayahay. Su-aasha xigtaa waxaa kuusoo qoray Sharmaarki Saalimi 8667. Wuxuuna ku dhahay, magac le waa maxaa naxusaa? Wuxuuna ku dhahay nambarad mag naxusaa?
8667.
Micna las ula jeedaa.
Ah, wallah.
Noo fasira dildhiilaa xitaa halkaan noo fasir.
Ya.
8667 nambarkiisa ugu dambeeya miya?
Miya? Ma 7 7.
Jaceylkiis magaceed saddexaad miya? Ah, wax lee jira meesha.
Waxaan arkayay xitaa qofay ugu qoran tahay 143, waagi hore la isticmaali.
Ah, 143, I love you kaas le ka aqaana.
Ah, laga soo gaabin jiro lambarkaas.
Yeah, marka wiilka halkaan ag salaaminaa. Su-aashiisa waxa waaye: Ifraax, wejigaaga waxaa ka muuqdo, macnaha wejigaaga weji guul aa ka muuqda, guuleys uu kusoo qoray.
Thank you. Hadda saa guusha ila jecesha.
Laakiin su'aal ma ahayn taas.
Maya dee waba ila jeclaadayno, waxaa u sawirmatay anigoo guul gaaray, insha Allah.
Insha Allah. Su-aala umaleynaya taas waa khaldamay, laakiin dhib ma lahan. Su-aasha xigta waxaa kusoo qoray Anas Xasan. Wuxuu ku dhahay: ad iyo Asad sidee isku barteen?
Wallaahi horta aniga Asad sa isku baranay, videogan horta waxaa ugu talagalnay hadda inaad part two-gaas yar leeno. Marka aniga Asad saa isku baranay, wallaahi video dhan inaa kasoo diyaariyo waayo. Marka mar kale aan soo diyaarinaya aniga walaalkay Asad saa isku baranay.
Sheeg.
He, mar kale usoo diyaarinaya because hadda video dheer ay qaadanaya. Asad saasa isku baranay, saana isku baranay, micnihii mawduuca ku dheeraana ahaa.
Aniga saa isku baran markaa sheekeen lamaan maanahay. Lamaanaha youtuberada saas ka sheekeeyaan.
Warniyo waa dad walba way ka sheekeeyaan sida isku barteen. ilaa meeshaas ila aadine.
Waxaa loo yaqaanaa Waxaa loo yaqaanaa dadka isjecel oo xiriirka dhex.
Aa, waxaas ma jiraan. Ma jiraan waxaas. Dadka qof walba qofku markuu barto siyaalo gooniyuu ku bartaa, lamaano oo keliyana ma ahan barashada. Dad walba si isku bartaan, walaaltinimo isku bartaan, waxyaalo kale ha ahaato. Soo marka aniga asaga Asad walaaltinimaa naga dhexeyso. Soo marka video kale aan iiga soo diyaarin doonaa midaas, insha Allah.
Sida isku barana video kale soo diyaariya.
Saa isku
Waa sheeka kale.
Because Asad qof oo inta oo easy loogu soo koobi karo ma ahan.
Thank you so much.
Idinkana waa dareemi kartiin.
Waa mahadsan tahay. Okay, su-aasha xigta waxaa kuusoo qoray Cabdalla Xuseen. Wuxuu ku dhahay: "Ifraax abaayo, wax maa bartaa right now? Wax maa bartaa?"
Maya, waxuma barto.
Okay, waxaa kalaa su-aal kuusoo qoray Dhameys Dumar, qof ay ugu qoran tahay. Wuxuu ku dhahay: "Ma jeclaan lahayd in aad caawiso youtuberada cusub ee walaaladaada ah?"
Waa jeclaan lahaa, haa. Dunidana waa ugu jeclaa qof inaa caawiyo.
Okay, su-aasha xigta waxaa kuusoo qoray wiil lagu magacaabo Gobdoon. Wuxuuna ku dhahay: "Adiga iyo Asad Xaajiyo maxaad isku tihiin?"
Anigii Asad, Asad waa wiil walaalkay ah. Soo marka wakaasa.
Okay, su-aashaas jawaabteed inaad ku qanacdaan filaa. Okay, waxaa wax kuusoo qoray Maxamed BK, fanaanka waaya.
Maxamed BK.
Fanaan ma, laakiin waa ka tegey.
iskaaga Maxaa keenay?
Fanaan ma, fanaan ma, waa khaldan. Maxamed BK.
Laakiin YouTube-ka maxaa wixii fan ku saabsan le maa ku jiro? Sheeyaala ku jira, wax walbaa ku jiro YouTube-ka.
Laakiin isfiigiya ma laga yaaba Maxamed Maxamed BK kale inas jirno laga yaabaa.
Waa laga yaabaa.
Maxamed BK oo akasiis ma oo ku heesay, maxaa isku heesay? Heesiis maxaa ka xasuusataa?
Nolosha cusub soo dhaweey.
Soo dhawee wala.
Soo dhaweey, soo dhaweey, nolosha cusub soo dhaweey. Heestaas ay soo dhacda caawa.
Waayahay, Maxamed BK wuxuu ku dhahay: "Abaayo, waan ku salaamay, single maa tahay?"
Yes.
Single haddaad tahayna, goormee guursanay?
Wallaahi horta goortaa guursanaayo aniba ma ogi, Ilaahay ayaa og.
Calafka soo degdeg maa leedahay?
Maya, iyo isdooro iska soo degdeg.
Ah, iska maqnaa.
Soo laakiin hadda diyaar uma ihi wax guur ah.
Okay, waayahay. Su-aasha xigta waxaa kusoo qoray Cabdinaasir Ibrahim. Wuxuu ku dhahay: "Ifraax Khaliif, youtuberiska Soomaalida maxay ugu badan yihiin dad aan wax baran?"
Dad aan waxba baranin?
Ah.
Horta wallaahi walaalkii adaa Ma aqaano oo waxbarasho soo baranin.
Wax ku badan yihiin. Oo yacni dad aan cilmi aqoon lahayn, ma fahanti, oo maxay ugu badan yihiin uu dhahay.
Serious eh? Walaalkii horta inaa adiga aaminsan tahaa laga yaabaa. Dad aqoon leh youtuber waa ku jiraan, dad ii sheego aana aqoon lahaynna way ku jiraan. Soo marka dadku waa isku dhex jiraan. Waxaa laga yaabaa in adiga kaa dhadhacsan tahay youtuberada inaysan wax aqoona lahayn. Laakiin inay su-aashaas ku qanacdaa rajeynaya.
Waayahay, isla su-aal hadaba xigto, isla su-aal hadaba xigto oo ku dhahayo: "Adiga heerkee waxbarasho ka gaartay?
Jawaabtaas.
Shalan waa usoo sheegtay.
Habeen hore usoo sheegay.
Dugsi sare bas.
Videoga hore ku laabo.
Ana u jawaabo, dugsi sare ilaa iyo heerka dugsi sare, sax?
Ah, laakiin waxaa fiican inuu videoga hore soo daawado because qofkaas videoga hore musu soo daawanina.
Ah, inas daawada lee rabtaa halaas dhan, ina soo daawada lee rabtaa asbaxmo soo daawahe bax. Okay.
Asadaad fashilaadigidaana caasnimada iska dhex.
Dhib malahan. Waxaa ugu dambeyso su-aasha ugu weyn oo ah, intaan su-aasha ku akrin, waxaa soo qoray wiil lagu magacaabo Suheyb Maxmed Suheyb. Wuxuu ku dhahay: "Asadi Ifrax maxaa ka dhexeeya?"
Aniga Asad walaaltinimaa naga dhexeyso iyo wanaag. Marka jawaabtaas inaan ku qanacdaa rajeynaya walaalkay adigana.
Yeah, waa ku qanacday saan dareemayo. Gabar walaasheeda waaye Ifrax. Sidoo kale iidane waxaan u ahay walaalkeed ka weyn.
Of course.
Of course, kula anaa kaa weynaa rabtaa, kaa yaraa curiye.
Dadka igu iftiimsaxana waxay igu tiri meeqa iga dhahday, 30 jir aata 40 jir. Iyagana waxay soo qorayaan 45 sano, 35 sano. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada.
Waxaa la gaaban tahay.
Hal gabara arkaayo oo dhahday: "Ifraax da'da aa sheegatay waa ka yar tahay." Inta kaas.
Waa rabtaa mea waxaas dhan, laakiin waxaa
Adduunka waa yarta in la idhaa uu jeclahay, laakiin idinka maxaa waay Asad dumaa.
Waxaa
Xariiqa bas waay, maxaa haysaas?
Da dhafoorkay ku taalaa laminka dhafoorkan oo 35, 33 jir jiro.
Waa kaa diiday.
Waa kan musho iyo gaabnaantaan curinimada ku jirta.
Ah, naag dheer, qalanjo, qoor dheer.
Ya, su-aalaha intaasay ku ekaayeen. Badankiina waxaa soo qorteen su-aalo isku mid ah. Koley su-aasha aad soo qortay jawaabteeda muuqaalka hore ayaan lagu soo jawaabay. Marka su-aalaha aan maantan Ifrax aan weydiinayo waxay ahaayeen kuwa oo aan part one lasoo weydiinin. Marka yeah, waa ka intaasay ku egyihiin.
Asxaabta, intaas ayaan iigu soo koobnay videogii aan iigu talagalnay oo ahaa part two, aniga walaalkii Asad Xaajiyo. Waxaan rajeynayaa in aad ku qanci doontiin videogan haddii nii soo gaaro.
Insha Allah.
Share-ta iyo commentiga iyo like-ta, Subscriberska yaa laga ilaawin dee.
Isku dardara.
Barteeda dhiga.
Kulli kuwada 20K wax yara kaarsan gaarsiiya, insha Allah.
Barteeda. Ah, insha Allah. Marka waxaan iiga tegaynaa
sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.